Anigu waxaan ka tirsanaa systemka Sheekh Shariif. Culayska ugu weyn wuxuu ka imaanayay Puntland, gaar ahaan Faroole ka imaanayay. Faroolena dowladda, waxyaabaha dowladda dhex astaamaha uho ku haysta.
Maxaa ka mid ah?
Maalan matalaadda siyaasadda waxaa caan baxday dibadda, waxaa caan baxday Puntland lagalama tasho kumana jirto.
Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasiga, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa heshiis ka gaaray qaar ka mid ah arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Waxaa marti noogu ah Maamul Wanaag Podcast Ambassador Daahir Maxamuud Geelle oo qayb ka ahaa heshiiskaas. Waxaan kala sheekaysan doonaa nuxurka heshiiskaas iyo tallaabooyinka xiga. Marka hore, Ambassador, kusoo dhawow Somali Public Agenda iyo Maamul Wanaag Podcast.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Waasuge. Sharafay ii tahay, farxaday ii tahay, fursaday ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oo Somali Public Agenda, gaar ahaan barnaamijka podcastiga oo maamul wanaag. Marka waxaan idin rajeynayaa guul iyo horukac. Barnaamijkeena Ilaahay ha ka dhigo subxaana watacaala mid dadka Soomaalida wax uun ay ka faa'iidaan waa arrimaha aan ka hadlayno insha Allah.
Insha Allah. Waa marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaawno nuxurka heshiiskii xubnihiina iyo dowladda federaalka ay wada galeen. Siduu ku yimid heshiiskaas? Madasha oo soo socoto ayaa dhowr kulan oo weliba waqtiyo badan u dhexeysay, kulan kulan kasta markuu dhaco 20 maalin kadib hala isku soo laabta la dhahayay, ayaa ugu dambeyn qayb ka mid ah unbaa heshiis la gashay dowladda. Sidee uu ku yimid aragtidaas in oo heshiiska noocaasa qaybtiin ay galaan intii dhammaantiin wada gali lahaydeen?
Wax yar gadaal inaan u celiyaan rabaa dadka Soomaaliyeed. Madasha markii la aasaasay, madasha samatabbixinta Soomaaliya, waxaa jira dalka curan siyaasadeed, problemo curan siyaasadeed oo siyaasadda meel ay u socoto iyo culays badan ka taagnaa, gaar ahaan dadka siyaasadda inay wadaagaan rabay amba tartami lahaa amba tartami jiray amba xataa odayaal siyaasadeed dalka ka ahaa ee meelaha geedi socodka lagala arrisan lahaa amba ka arrimin lahaa. Iyaga iyo dowladdii ay isla wada socodkoodiiba culays badan ka taagnaa, gaar ahaan meesha loo guuri doono iyo habka loo guuri doono waxa ka dambeeyo 15-ka bisha May 2026-ka. Taasaan isku wacanay. 31-ka bishii May baan go'aan gaarnay inaan madashaa ku dhawaaqno. Waxay jiitataba yaana dadka ku dheeraynina, madashii iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo howlwadeennadii oo madaxtooyada iyo xukuumaddii, wasiiradiiba intaba waa kulanay. Arrinka marka waxa uu ku yimid hadalladii dheeraa shan jeer markaan kulanay kabacdi ayay ahayd waxa aan gaarnay. Runtii haddee qof la arkaba wuxuu leeyahay aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo fahamkiisa iyo maaragtay ayuu leeyahay. Annaga raggeenii oo madaxweynaha iyo dowladda marka dambe heshiiska la gaaray, waxaanu arkaynay waxyaabaha aan anagu marka dambe saxiixnay inay ahaayeen waxyaaba anagu markii annaga dowladdu aan ka gaarnay isfaham dhammaystiran. Kaliya isku qaadka oo ahaa qodobka doorashooyinka ayaa ka dhinnaa oo qodobka lagu kala maqan yahay ahaa. Annagu marka waxaan ka fiirinay haddiiba mar qodobadii asaasiga ahaa dastuurka waa wada muhim waana fiican yahay, laakiin waa si kala muhiimsan yahay oo qaar waxaa jira haddii oo meesha ay ka baxaan wadajirka iyo isku xinta ay meesha ka baxaan. Marka waxa uu ku yimid annaga raggeenii oo saxiixay oo heshiiska dowladda la galay ayaa waxaan u aragnay waxa ay dowladda Soomaaliya ogolaatay in ay yihiin waxyaabo aada u waaweyn oo muhiim u ah geedi socodka Soomaalida siyaasadeeda.
Marka sidaa sheegtay baa doorashooyinka lagama heshiiskiina kuma jirin. Marka ma waxaa loo fasiran karaa in mashruuca doorashada ee dowladda federaalka waday inaad ku qanacsan tihiin ama ku qanacdeen, mise Wada hadalla horle inaa ka gashiin ayaad rabtaan?
Horta qodobkan oo doorashooyinka ah, saddexda qodob oo kale oo ka horeysay dastuurku wuxuu ahaa afar chapter wax laga bedelay. Horta waxaan isla meel dhignay chapter 1 iyo 2 iyo 3, 4 ayaa culayska ugu badan ahaa, kaasawna ahaa afarta jeer waxa la isku soo laabtay. Asagana faham dhammaystiran, heshiis ma dheh, ayaan ka gaarnay qodobkiisa koowaad oo ah madaxweynaha in baarlamaanka labadiisa aqal ay doortaan, hogaamiyaasha gobolada maamul goboleedyadana ay doortaan baarlamaanadooda ama wakiilada aqalada wakiilada. Waxaan kaloo laysla gaaray ra-iisul wasaaraha xilka qaadkiisa siday ahaan jirta 12-kii iyo wixii kasii horreeyay in lagu celiyo baarlamaanka oo awood u yeesho. Waxaa kaloo laysla gartay oo faham dhammaystiran laga gaaray arrinka ku aadan axsaabta. Waxaa maalmaha afar jeer camal la iskugu soo noqonaya runtii nuxurku ahaa doorashooyinka isay u dhacayaan. Annagu aan dhahaynay guud ahaan chapterka afaraad dowladdu ha soo wareejiso oo aan maaragtay annaga meesha hore ha lagu celiyo, iyaguna ay dhahayn hadda waa ka shaqeynay kow iyo laba naga dhaha. Marka annagu waxaan aqbalnay markii dambo si saddexdaas shay oo asaasi u ah Soomaali wadajirkeeda ay u meel marto, doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee dowladda ay dastuurka horan ku qornayd iyo hanaankan ay samaysay. Laakiin waxaa noo furan weli annaga iyo inta kale waxaa u furan waxyaabihii aan u aragno inay maxaan ku idhahdaa aysan ay keenayaan amba khilaafaad amba doorashada daahfurnaanteeda amba waxyaabahaas oo idin in laga wada hadlo. Shay hebel lagama hadli karo waxa la yirina ma jiraan. Hadda annaga iyo dowladda kaliyana ma nihin, xataa qeybo kala imaan karaan oo maamul goboleedyadii is imaanayaanoo doorashooyinka markay soo kala hormaraan oo hadda midda golaha deegaanka la qabto waxbaa laga baranayaa, daldaloolaa imaanayo, waxyaaba in la saxo u baahnaa imaanayaan. Dastuurku waa waxaan leenahay, dowladduna waa waxaan leenahay, dalkuna waa waxaan leenahay. Markii wax naga qalloocnaadaan ama wax noo qurxanaadaan, xisaabkaan ku darsanayna, waxbaa lagu dhisaa. Laakiin wadajirka iyo isfahamka iyo niyadsamida inaan abuurno, qodobadii asaasiga u ahaa wadajirka dalkana aan bannaanka intaan joogno aan isku waafaqno, intaasaan ku guuleysan.
Arrinta oo madaxweynaha inuu baarlamaanka doorto, ra-iisul wasaarahana loo celiyo qaabku hadda yahay, labadaba waa macnaha isbedelay dowladda federaalka samaysay oo markii horeba khilaaf weyn aanu ka jirin. Macnaha madaxweynaha inay xildhibaanada doortaan, hadda siyaasiyiinta eliitka u malaymaya hadda inay dacwo weyn ka qabaan. Markii horeba macnaha mushkilad jirta ma ahayn. Midda ra-iisul wasaarahana sidoo kale. Marka dowladda federaalka ayaa waxay isbeddelkii ay samaysay ayay ka laabatay labadaas qodob oo maaragtay loo arkaya inay ayada drive garaynayso. Qodobka saddexaad oo marka doorashada ah oo xisbiyada ah, waxaa ku qoran in 10% urur siyaasadeedka ka helo kuraasta baarlamaanka federaalka in ay loo aqoonsanayo inuu yahay xisbi qaran. Taas waxay saameyn ku yeelan doontaa doorashada oo soo laabanaya. Laakiin middan 10% waa 33 xildhibaan waaye. Golaha shacabka iyo aqalka sare marka la isku daro waa 329 xildhibaan. 330 haddii laga dhiga xitaa, 10% waa 33 xildhibaan. Marka waa maangal oo yacni markii la fiiriyo xisbi rabo inuu qaranka hogaamiyo inuu 33 xildhibaan oo xisbigaas ka tirsan inuu baarlamaan ku yeesho. Laakiin dhinaca kale waxay saameynaya habraacii doorashadan ay ku dhisneed. Oo tusaale ahaan doorashadan federaalka waxaa qaabkay u dhisan tahay doorashadan waxa waaye golo deegaan doorasho inay dhacdo, saddex xisbi ay kasoo baxaan, saddexdaas xisbi marka loo xiro ku tartanka doorashada stateyada iyo ku tartanka doorashada federaalka. Marka ma ka wada hadasheen sida wax ka bedel loogu sameyn karo xeerarka si aragtidaas loo hirgeliyo?
Fiiri, Waxaan rabaa dadka oo daawadaha iyo inaan usoo dhaweeyo. Haddii hadda ururka iyo xisbiga iyo sida loo bado waxaas way ka fogaan kartaa, inaan usoo dhaweeyaan rabaa. Wax kasta oo communiquega aan isi soo saaray ka gadisa hay'adaha dastuuriga, baarlamaanka iyo waxaan ka codsanaynaa in la waafajiyo heshiiskan la waafajiyo. Saddex xisbi bay ahayd. Haddii shan xisbi oo mid 10 ah iyo laba xisbi oo mid 25 ah ama mid 35 ah, mid 15 ay soo baxayaan, ay toddoba xisbi noqonayaan amay 10 noqonayaan amay sagaal noqonayaan amay shan noqonayaan. Wixii ka gadisnaayay saddexda ahaa, shuruucdaas baarlamaanka ayaa loo gudbin doonaa si dhammaystiran si uu u waafajiyo nidaamka, iyadoo duruufta siyaasadeed ee soo korortay iyo dalka wadajirkiisa iyo heshiiskiisa laga duulayo. Midaan ururada ah, horta xisbiga xisbiyaa lagu tartami doonaa. Adiga xisbigaagu wuxuu xisbi qaran, xisbi axsaabta kuwa oo baarlamaanka kale gelaya ma aha axsaab kala banaanka ka jiraysa, laakiin waa axsaab oo wareega dambe tartami doona, laakiin baarlamaanka aan cod ku lahayn. Qofkii xisbiga marka shan helo amba afar helo amba saddex helo, wuxuu ku qasban yahay xisbi galay meesha amba aan gelinaya inay wax isku darsaan ay u baahan inuu dadka la midoobo oo wax ku darsado. Dadka Soomaalida marka waxaa la xeerinaya marka oo dadka inay codeeyaan. Dadka haddaysan codeynin, siyaasadda waxay tahay siyaasadda oo eliitka 2005, 2000 laga soo Carta laga soo bilaabo ilaa maantay, dadka Soomaalida weliba doorasho, gaar ahaan mandiqada tan hadda, loogama dareerin. Oo marka haddana waxaa soo baxay dad aad u fara badan oo dadka siyaasadda ku jira waa dad yar sidoodaba, waa xataa age ahaan inay yar yihiin aa laga yaabay, dad waaweyn u badan yihiin. Bulshadu waa bulsho oo hoos u weyn oo haramkeedu waa fiiqan yahay, salkiisa ballaaran. Dadkaas waa inay siyaasadda ka qayb qaataan, waa inay dhalinyaradu soo galaan, waa inay pipelineka galaan, waa in madaxweynaha 2045-ta 50-ka Soomaalida uu laynka soo galo oo degmooyinka soo galo oo maamulada soo galo oo maxaan ku rahdaa baarlamaanka soo galo oo maamul noqdo, agaasimo noqdo, wasiir noqdo, qof oo la yaqaano oo aan kusoo dhex dhicin bulshada oo noqdo. Bulshada saasaa u roon, asaguna bulshadiisa yaqaan oo muddo dheer adeega guud ka shaqeynaya inuu noqdo wanaagsan. Marka dhalinyaradii iyo dadkii kale bulshada Soomaalidaba inay codeeyaan. Waxa perfect ma noqonayaan, daldoolay lahaanayaan. Markastoo meel laga guurayo meel loo guurayana sidaas iska ahaanaysa. Hadda anigu waxaan joogay dadka Carta ka qayb galayaan ahay, saxiix ergooyinka kuma jirin, laakiin waan tegay. Wixii uun suuragal noqon karay baa laga hadlay. 4.5-kii marka wax lagu qaybinayo waxyaabihii la halmaamay. Shirarka ka dambeeya odil waa ka qayb galayna. Yacni marba uun marxalada laga soo gudbayo. Marxaladan marka hadda codaynta ah, aniga waxaa idhahdaa dhalinyarada markaa waxay mudan yihiin in laga cabsado. Waxaa looga cabsanaa noloshoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxbarashadoodii iyo waxyaabihii la halmaalay. Siday la rajaynayeen si u dhow wax loogama qabo. Waa waxay la qaxayaan. Haddana laguma sii hayn karo, mana codayn kartiin siyaasadda, maana sahlna ma kusoo geli kartiin oo xoolo badan ay u baahan tahay. Marka in ninka dhalinyarada uu arko inuu codayn karo, waxaas keeni karo. Marka waxaan su-aasha ay weydiisay waxay ahayd macnaha shuruucdan sidee laysu waafajinaa heshiiska kan. Waxaan heshiis ku nahay dowladdu inay qaado hay'adihii dowliga ahaa ee ku shaqada lahaa loo geeyo, la waafajiyo. Waayo wax kastoo annaga aan qorannay waa inay noqdaan waxaan ku wada jirayno oo rukacna gaarsiinayo oon iska soo horjeedin. Wixii isqabto marka hay'ada lagu saxaa jirta, hay'adahaasaa loo gudbin doonaa.
Arrinta doorashada markaa u imaado, mushkiladda ma ahan farsamada iyo dadka inay codeeyaan oo Soomaalida dhalinyarada u badan. Mushkiladda waxa waaye qaab dhismeedka maamulka doorashada, oo ani intaan ogahay siyaasiyiinta iyo labada maamul gobol ee hadda ka maqan processkan waxa ay ku diidan yihiin waxa waaye in unitary system ama centralized laga dhigay maamulkii doorashada, oo in hal gudi doorasho uu maamulayo doorashadii degmada, tii dowlad goboleedka iyo tii federaalka. Marka la fiiriyana kalsooni darrada ka dhex jirto bulshada Soomaalida iyo siyaasadooda, yacni inaanay ahayn maanta waqtigii yacni guddi oo hal guddi ay ku wada aamini lahaayeen doorashadii oo dhan. Doorashada Soomaaliya inta yaroo dhadhacdana hadda Yacni in la kala boobo, la kala dhaco, la kala riixdo ayaa practiceka aan naqaana kaas waaye. Marka dowladda ma ku qancin wayseen ama ma kala hadli wayseen in doorashadan la kala sarrifo oo stateyadana ay maamushaan doorashadooda, dowladda federaalkana hay-adaha federaalka doorashada ku imaada ay ka shaqeyso qaabkii ay shacabku usoo dooran lahaayeen?
Macnaha waxaa ka wadaa maamul goboleedku inuu baarlamaankiisa wixiisa soo doorto, baarlamaanka federaalka xubnihiisana guddigan u maamulo, mase baarlamaanka federaalka nafsadiisa in maamul goboleedku
Maya, saas maahan. Maamulka doorashada. Dowlad goboleedyada qaar hadda waxay leeyihiin guddi doorashay leeyihiin. Puntland oo kale way leedahay, Galmudug waa leedahay, inkastoo hadda la freezing laga dhigay oo aanay shaqaynin. Mandate-ka ay leeyihiin waxa waaye inay maareeyaan doorashada golayaasha deegaanka ee heer dowlad goboleed iyo baarlamaanada heer dowlad goboleed. Marka waajibka waa ka gudbayaa marka baarlamaanka lasoo doorto. Baarlamaanka isagaa guddigii iska dhex dooranayo, tii speakerkiisa dooranayo, kadib isagaa madaxweynaha dooranayo. Laakiin guddigaas shaqadiisa ugu weyn waxa waaye inuu golaha deegaanka baarlamaankooda iyo stateka baarlamaankiisa doorashadooda inuu ka shaqeeyo. Marka dowladda federaalkan waxyaabaha lagula taliyo waxaa ka mid a stateka ha ka qaadin xuquuqdaas, u daa, u madax bannaanay, ayaga ku taageer wixii ay u samayn karaan. Dowladda federaalkana ha ka shaqeyso in la dhiso guddi federaal oo doorasho oo ka shaqeeya maareynta doorashada baarlamaanka federaalka.
Meel kastay ka dhacdo.
Meel kastay ka dhacdaba guddigaas uu mandatekiisa leeyahay, dowladda federaalkana maareyntiisa ay leedahay.
Horta nidaamkan oo doorashooyinka waxaa ka maqnaa hal maamul goboleed aan u malaynaa oo Puntland baa ka maqnayd. Jubbaland intay joogtay baa lasoo saaray.
Heshiiska, haa.
Iyo hadda maamulkan cusub oo Waqooyi Bari isagoo ka maqnaa, laakiin dabcan inuusan ka fogeyna u malaynaa.
Xilligaas mama jirinba oo yani maamul goboleed dhamaystiran ma ahayn.
Xilligaas ma uusan jirin, isagona ra'yigiisa lahaan Ra'yigiisa lahaan doonaa. Marka hadda la isu yimaadana waxaa la fiirin doonaa oo laysa tanziilan min xakiimin xamiid. Qur'aan Ilaahay soo dejiye ma ahan. Markii laga doodo oo si fiican la isla fiiriyo, gaar ahaan marka doorashooyinka ay dhacaan ee deegaanka Muqdisho iyo waxa la halmaalo, waxbaa laga baran doonaa sidii loo maamulay, say ahayd, say noqotay, waxyaaba badan daldalooladii soo baxo in levelka stateka marka loo gudbayo la saxo, levelka stateka wixii soo baxo kan kale laga sii saxo. Laakiin hal xabaan rabaa inaan ku yidhaahdo. Maamul goboleedyada doorashooyinka ay qaban jireen ma fiicnaayeen, ma xumaayo kuma leh. Doorashooyinkii amba deegaanada inta ka dhacatay oo ha noqoto federaalka amba tan iyada ay qabsan jirta ha ahaatee, doorasho ku xun ma la qaban karaa? Matalan doorashadii hadda wareegga hore oo baarlamaanka lagu soo doortay
2020.
2022-ka, aniga ma aaminsan, Soomaali badanna way maqlaysaa, warkaana waa uu duubnaan doonaaye, dad Soomaaliyeed inay maskaxdooda ka soo maaxan karto doorasho ka foolxun oo la qaban karo noocaas. Doorasho waxay ahayd dadka xildhibaanka lagu soo saari karo digaagadu intaysan ukunta aysan fiiqin, marka jijiiraha uu ku jiro intuu garaacay, intay garaaci lahayd keena lagu soo saaray. Wixii la rabay in la tartamo oo barnaamij la keeno oo wax la ballan qaado oo wax la qalqaaliyo oo dad la booqdo oo la akhyaareeyo oo dad la qanacsado oo wareeg badan la galo meesha la rabay, waan wada ogeyn, maqsantahay. Marka meesha aan u guurayna daldalool ma yeelan doontaa, say wax noqon doonaan? Annaga iyo dowladdu waa ka doodayna, dowladday dadka way ka doodayaan oo maamulada imaan doona marka shirka dambe la isku yimaado. Laakiin meesha aan joogno hal shay qof kasta oo si laabxaarnaan ah u fiiriya arrimaha Soomaaliya uu ku qancaa, oo ah meeshii aan joognay iyo sidii aan wax usoo xildhibaanada usoo saaran jirnay iyo sidii maamulada loo sameynaya meel lasii deganaan karo maaha. Meeshaas waa in laga guuro, yacni 22-ka waa in laga guuro dhan kastay noqoto. Maamul goboleedyadu waa inay isbeddel uu ku dhaco nidaamkooda uu ku dhaco. Ma ahan marka in dowladda dhexe loo soo dhaco oo dowladda dhexe la wareegaysa la yidhahdo, laakiin hab oo meeshii hore laga raro at least oo maxaadkaa la geeyo ayaan u baahanaa bis.
Baryahan dowladda iyo axsaabta iyo oo waxaa noo socdo, maxaan ku yidhahdaa, dooda ballaaran oo doorashooyinka la xiriira. Marka tafaasiishii cudur hadda layslama meel dhigin, laakiin waxaan ka rabnaa inay daha furnaataa la rabaa, in lagu kalsoonaan karaa la rabaa, in dadka Soomaalida nambarka ugu badan oo ka qayb qaadan kara ka qayb qaataa la rabaa, waxyaaba badanaa la rabaa. Aniga marka ra'yiga aniga aan qabo kaliya waxba ka tarayo, laakiin waxaa wax tarayo markii la isu yimaado oo dadka kala gedisan, ururada kala gedisan ay isu yimaadeen, wixii la isla garto oo looda gudbiyo hay-adihii dowliga la qaanuun. Wuxuu qaanuun marka yihiin waa in baarlamaanka haddana lagu celiyo oo baarlamaanka uu soo saaro. Marka meelahaasay joogtaa, soo dhow.
Macnaha doorashadii lasoo dhaafay doorasho qof iyo coda ma ahayn, doorasho dadban inay tahay ayaa yacni heshiiska ahaa. Sebtembar 2020-kii ayaana dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ayay ku heshiiyeen in doorashada ay noocaas u dhacdo. Marka siyaasiyiinta qaar waxay leeyihiin marka la fiiriyo hadda waktiga dhiman oo dowladda federaalka, maadaama sanadkii afraad uu u socdo, haddii waktigeediina dhammaado, process doorasho kalena aanu soconinna, laga yaabo in wax kasta iska dhici karaan. Yacni ha laga fikiro qaab ka fiican qaabkii hore oo baarlamaanka lagu soo doorto, oo doodda ha noqoto baarlamaanka madaxweynaha doora doono qaab ka fiican qaabkii 2021-da 22-da ma lagu soo dooran karaa, oo sheekadan ah guddiga doorashada degmo kasoo bilaabayo doorashadii, kadib state ku xijinayo, waxayna dhex gelinayay muddo kororsi oo hadda already dowlad goboleedyadii ay heleen madaxweyneyaashoodii, federaalkan usoo gudbi doonto. Marka khatar noocaasa ayay leeyihiin, yani ha laga badbaado. Dhanka kale waxay qayb ka tahay arrintan sababaha Puntland ay uga sii didsan tahay dowladda federaalka, oo marka la yiraahdo doorashada golaha deegaanka, not only this one, tan hadda already Puntland waa soo qabsatay, laakiin 5 sano kadib waxay u baahanayaan haddana golihii deegaanka in oo yacni loo qabto. Processkan uma ogolaanayo guddigii doorashada Puntland inuu golaha deegaanka Puntland 5 sano kadib qabto doorashadiisii. Guddigii federaalka inuu waa inuu qabto. Marka qaab dhismeedkaas oo reality on the ground, dowlad goboleedyadii dhismay oo structurekii dowladda federaalka oo kale leh, madaxweyne leh, golo wasiiro leh, baarlamaano leh, oo yacni kalsoonidii la isku qabay weli maanta ay curdan tahay, in marka loo maaragtay mideeyo doorashadii, so lagama yaabo inay tahay midda ugu weyn oo sii kala fogeynayso isfaham in laga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Fiiri, horta siyaasiyiinta qabaan waa fiican tahay, ra'yiga kala gedisana dalka uu roon yahay, laakiin ra'yiga meesha lagu daaweyo waa miis wada hadal, waa in la wada hadlo oo lasoo bandhigo, aragtiyada la keeno, laakiin inaan fariimaha la iskaga farin ayaa habboon. Annaga markaan u tegaynay oo dowladda aan kala hadlaynay, waxaan isniri markaa wada fadhiisataan oo wada hadashaan oo hadalka isku celcelisaan oo amay ka natiijo fiican tahay markii bannaanka qole la arko waxay rabto, hanaan ay bulshada ugu geli karto ama ay u xamaas gelin karto markay sheegto. Runtiina wax weyn oo weyn oo weyn ayaa dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya u qabsoomay. Waxaa u qabsoomay in madaxweynihii Soomaaliya hadda oo 2026-ka qof kasto ay hawo ka geli karto oo raadsan karo oo cid ka jaanis fiican aysan jirin, in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo socdo inuu si qalbi nagaadi ah uu ku joogi karo. Marka nidaamyada noocan oo kale iyo markii mid wax laga tabto, waxaa caadi ah in inta la wada fadhiiso haddaan laga doodo, la xujootamo, la xaaltamo, la xaajoodo, wax laysasmaadhigo. Laakiin midda Puntland aan imaad inay nidaamka leeyihin waxyaaba la halmaan. Horta dowladda dhexe iyo Puntland probleemahoodu doorashada kaliya ma aha. Waa doorashada waxaa waaye habka hadalkaas waan ogahay dad badan way dhibsan doonaan. Habka iyo hanaanka loo dhisay Puntland ayaan ahayn hab maamul goboleed ah. Waxa uu salaysan yahay hanaan oo awood qaybsi ah, oo waxa awoodda qaybsanayana aysan ahayn baarlamaanka Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, Golaha Wasiirada Soomaaliya, garsoorka Soomaaliya, ee ay yihiin hanaanka Muqdisho laga dhiso iyo hanaanka Garowe laga dhiso in awood qaybsi laga dhigo. Anigu waxaan qadarkaygu ahaa wadahadaladii Qaahira ka dhacay 97, 98 oo Cabdullahi Yuusuf iyo ay ka tegi doonaan, kabacdina la dhisi doono. Wadahadalladaas waxay keeneen khalal oo awood qaybsiga ah. Macnaha marka Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi ay isku raaceen inay wax maamul wada sameeyaan, ay isla qaateen, ayaa waxaa loo baahday awood qaybsi. Marka Puntland waxay loo aasaasay 98. Dad badan way dhibsan doonaan, laakiin waa shay cilmi ah oo taariikh ah, xabnaan oo awood qaybsi ah. Dadka haddaan gadaal u celiyo, awood qaybsigaasi shirka Carta marka la isugu tagay wixii ka soo baxay awood qaybsi ahaan, dadkii meeshaa tagay ee ku hayb ahaa dadka ama Garowe jooga ama meelaha kale jooga, awooddii waa laga qaaday. Ama Cali Khaliif Galaydh ha noqoto amba Xasan Abshir Faarax ha noqoto. Cabdullahi Yuusuf markaas joogay, dowladdii Cabdiqaasim ay soo dhisantay waa uu diiday. Markii Mbagathi la isugu tegay arrinka meeshaas laysla maaliga, Cabdullahi ayaa madaxweynihii noqday. Fatro yaroo wada shaqeynaha la helay. Intii ka dambeysay, iyadoo wax maamul goboleed aysan dhisnayn, anigu waxaan ka tirsanaa systemka Sheekh Shariif. Culayska ugu weyn wuxuu ka imaanayay Puntland, gaar ahaan Faroole ka imaanayay. Faroolena dowladda, waxyaabaha dowladda dhex astaamaha uho ku haysta.
Maxaa ka mid ah?
Maalan matalaadda siyaasadda waxaa caan baxday dibadda, waxaa caan baxday Puntland lagalama tasho kumana jirto. Macnaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasaadka dalka marka la jaangoynayo, waxaa ka tirsanaya mu'asasaadka dowladda oo cid la arko iyo qabiil kasto iyo degaan kasto iyo dad kusoo darsadeen oo amba wasiir ku leeyahay ama ra-iisul wasaare ku leeyahay amba ba ku leeyahay. Marka cidda marka Garowe fadhiisato marnaba cidda joogta markaasi, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho levelkay doonta hadda joogtay oo ku qayb qaadato, maxaa dhahaa, Garowe ku qayb qaadato, amba madaxweynaha ku qaadato amba ra-iisul wasaaraha ku qaadatee, awood qaybsiga looma arkay. Waxaa loo arkayay villa Garowe qofka fadhiya inuu awood qaybsiga asaga u fadhiyo. Marka arrinku oo xagga marka laga hadlayo waa uu ka gedisan yahay doorasho la qabanayo, waxyaaba kale la qabanayo. Waa arrinka isu qaadmidda. Macnaha dalku waa la wada leeyahay, waa la simaya, laakiin dadkuna way siman yihiin, laakiin xafiisyadu way kala sarreeyaan, xafiisyadu way kala sarreeyaan. Xafiiska qaranka Soomaaliya ugu sarreynaya waa midka magaca ruuxa ku fadhiya qofka, laakiin waa midka Villa Soomaaliya yaal. Kuwa kale way hoos imaanayaan, kuwa kale iyagaa sinaanayaan. Annaga xanuunada aan qabnaa marka waxay keenayaan markasta in mushkiladaas ay sii qaraxdo oo dhibaatooyin badan ay ka yimaadeen oo si loo xaliyo. Marka hadda aniga waxaan ahay dadka aaminsan guddiyo iyo ma aha problemaha. Problemaha waxaa waaye habka oo awood qaybsiga uu arkayo qofka markaasi Ilaahay nasiibka uga dhigo, maxaan ku idhahdaa, inuu uu tago Garow loo doorto ama maaragta Puntland loo doorto. Macnaha in wax la arka lagala tashado, in adeerkiis laxmiyo ra-iisul wasaare ama in adeerkiis laxmiyo dhow oo laxmiga aan ka dhaaf, laakiin ninkay isku qaybta ahaayeen oo ama Villa Soomaaliya fadhiya ama ra-iisul wasaarihii noqday, awood qaybsiga qofkii mu'tamanka ku ahaa, ma garat, inuu yahay looma arka, uma arkayo qofka. Marka waqtiga Cabdiweli oo saaxiibo ahayn ay ku timid, waqtiga ay taagan tahay, waxay u baahan tahay marka arrinkaas in dib u eegis lagu sameeyo. Xataa dastuur, mararka qaarkood dastuurka dowladda dhexe Puntland looma daliishan karo. Dastuurkaana waxaa rabaa wasiirka meeshaan jooga waa inuu wasiirada ka sarreeyo, ama madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga waa inuu madaxweynayaasha ka sarreeyo, oo dastuurka meeshaan yaal waa inuu dastuurada ka awood badan yahay, oo garsoorka meeshaan yaal oo taliyayaasha meeshaan jooga taliyayaasha inay ka sarreeyaan. Adduunka saas u salaysan yahay. Marka problemo oo haykeli ah, habka oo dadka waxa habka ay wax u dhisan yihiin ah ayaa meeshaas ka jira. Yaa ku gardaran, yaa ku saxiix? Dadka waa la kala irdhoobay, waa la isdilay, waa la culoobay, waxyaabaa la kala sameeyey, laakiin haddana laba dowladood oo qoortoodu siman tahay maamul goboleed way noqon karaan, laakiin dowladda dhexe iyo dowlad maamul goboleed ah oo qoortooda la siman tahay dowlad laguma noqon karo.
Maadaama ay Puntland dhisan tahay muddo ku dhow 30 sano oo hay-adihii dowliga ahaa si tartiib tartiiba inay u dhisaan ay fursad u heleen marka looba bardhigo dowlad goboleedyada kale hadda ee dhismay, soo lagama yaabo in Puntland ay isku aragto maamul u doodi kara nidaamka federaalka la qaatay awoodihii dowlad goboleedka u yeelan lahaa. Dhinaca kalena markaa fiirisid madaxtooyada ee Soomaaliya, madaxda timaada si kastoo ay nidaamka federaalka u aaminsan yihiin, markay bannaanka joogaan waxay isku dayaan inay awooddii Xamar kusoo ururiyaan. Dowlad goboleedyadii kale ee dariska la ahaa marka tabar ay maya ku dhihi karaan ma lahan, oo wax badana uga xiran Xamar. Marka dhinac taas soo looma fasiri karo. Marka tusaalaha ugu fudud aan ku siin karana waxa waaye markii ay December 2022-dii golaha wadatashiga qaran ay kulmeen Xamar, heshiisyadii ka soo baxay madashaas, nidaamka garsoorka iyo nidaamka awoodaha fulinta heerarka kala duwan ee dowladda, Madaxweyne Deni waa fadhiye, laakiin ma aanu saxiixin. Sababtaa wuxuu dhahay dadka aan ka imid yani nidaamka heshiiskan waa over centralized. Markii ay xagga tageenna dee waatii uu ka baxay madasha. So marka ma laga yaabo approachka leadershipka dowladda federaalka inuu trigger gareeyo responsiga Puntland oo isku aragta ayada inay hadli karto oo codkii dowlad goboleedka oo hadli karto, oo maadaama nidaam federaal dalka uu qaatay, kalsoonidiina hadaytan dhowr jeer aan ka hadalnay, kalsoonidii Soomaalida isku qabtayna ay yani aad aad u hooseyso, oo haddii ay ka baqayso awood tira badan oo xad dhaaf haddii dowladda federaalka la sii ama lagu dhibaato geliyaa iyaga oo ay gudahooda ka dareemaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaliya waxaan dhihi karaa doorashooyinka inay inta nagala leexata awoodihii federaalka iyo naga aadaan ka baqa, laakiin haddaan kusoo koobo, horta aad waxaa u adag maamul goboleedyo oo dastuur ahaan dowladda Soomaaliya nidaamkeeda systemka u siman in waxbay isdheeryihiin oo aniga xoogaa waa kaa fiicanay aad tirahdid, waa aaday u adagta, wax badan ay kaa fogeynaysa. Waayo golaha haddii la yimaado wadatashiga qaran macnaha codku waa siman yahay. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu leeyahay iyo degaan kastoo Soomaaliya sabab fara badan oo siinaya inuu degaan kale la siman yahay uusan waxba kaga gadisnayn. Haddii mid dad badan yahay, midaa deegaan weyn; haddii mid deegaan weyn yahay, midaa deeq badan; haddii mid deeq badan yahay, midaa waxyaabo kale oo fara badan siiya. Ilaahay baa dadka khayraadka u qaybiyey iyo habkay noqonayaan iyo isaga noqonayaan. Marka muwaadiniinta waxaa loo yidhaahdaa dasaatiirta iyo marka la joogo way siman yihiin, sidaas waaye. Iyagoo simanay kala xoolo badan yihiin, iyagoo simanay kala xoog badan yihiin, iyagoo simanay kala aqoon badan yihiin, iyagoo simanay waxyaabo badan isdheer yihiin, laakiin haddana xuquuqda iyo waajibaadka iyo waxyaabaha la halmaalayo. Deegaanaduna waa sidoo kale. Waxaa laga yaabaa deegaan hadda kamid in shidaal laga helo oo uu noqdo meesha dalka masruufaysa. Anigu wadamo saddex wadanaan safiir ka soo ahaa, gaar ahaan Sacuudi Arabiya, shidaalada meesha laga soo saaray iyo meesha aan hal dhibic lahayn oo shidaal ah. Khayraadku waa u siman yahay dalka iyo dadka, wixii waa la kala gaarsiina. Marka annaga idinka fiican oo saan ah iyo annagaa saan ah iyo ma imaan karin. Meel waxaa laga yaabaa in weligoodba degaan laga samayn in shidaalada laga helo oo ay barwaaqodaan laga yaabaa. Waa nidaamka saas oo ku yimid. Marka asalku waa in dadku siman yahay, asalku waa in deegaanadu siman yihiin, asalku waa in dowlad goboleedyadu siman yihiin. Taas marka laga yimaado waa waxa la gedi kara. Adiga degaan hebel, adiga waa isleenaha, laakiin xoogaa aan ka horeeyana xoogaa arrinkaas aad tixgelis. Haddii la qabo xataa lama sheegi karo, haddii la sheegana caafimaad laga heli maayo, mana meel mari karto. Taas waa mid. Midda ah annaga waxa la qorqoray kaliya ama dastuur kaliya ama waxyaabahan ku heshiina waa inay dhinac socoto waxyaabo ah annaga habkaan u dhisana, habkaan u abuurana iyo xanuunadii aan soo marray. Warkaas waa war saxiixa. Qofka Soomaaliga daqarro badanaa ku yaallo, waa la isdilay, waa la kala qaxay. Si inaan u dirir aysan ahayn aan u dirir, si inaan isu dilna aysan ahayn aan isu dilin, si inaan u kala fogaan aysan ahayn u kala fogaan. Waxaasoo idil maamul ka yimaado ama dowladdii dhexe qof ka yimaado ama maamul goboleed xataa yimaado, waxaa rabaa inuu dadka xanuunkana la qabo, laakiin uu u diyaar yahay inuu ka gudbiyo oo uu xallin karo dadkiisa xanuunkiisa oo ka qabo, laakiin uu leeyahay aragti uu kaga gudbiyo oo wax isku dhaweeyo oo wax isku xiro. Haddii marka xanuunkii la maalgashado, Oo la yidhahdo adiga inta daqanaa kaaga yeelay, jilibka hadda ka hor qof kaa gaaray, ninkaas kiisaas yeelo ahaa, oo nabaradii lasii damqiyo oo la yidhaahdo xanuunadii dadka waxaa rabaa xanuunadii in laga gudbiyo. In xanuunadii la maalgashado lama rabo, in xanuunadii la maalo lama rabo. Waxaa rabaa inay dadka caafimaad ay u gudbaan. Haddii marka shayta tanaa dhacday, kanaa dhacday, wixii amay naga buro, haa saxiix, waa inaan qalbiga ku hayo dowladda dhexe. Aniga maraan tagay waxaa Faroola aan la kulmay, markaas madaxweyne ma ahayn, gaasa ahaa, Ra'iisul Xasan Cali Khayraan la socday. Xaafadiisa igu yeero, waa la fadhiisay, waa sheekaysnay. Wuxuu Daaro, annaga federaalka waxaan uga adkaysanayna waxay tahay 91-ka markii dalka dhibaatadu ka dhacday, xeryaha qaxootiga lama aadin haddii maamulada ay dhisan yihiin. Dowladda dhexe jasi magaalada Muqdisho laga bixi lahaa, maamulladaasaa la tegi lahaa. Marka war oo mantiq ah waaye. Walow hadda dadkii oo caasimadda isku dilay, magaalo kastay tagaan ay isku dilayaan, oo Kismaayo isku dileen, oo waxay isku dileen Puntland, hadda gobolada meel arkaa la isku dilay, oo waqooyiga ama waxaa la isku dilay Somaliland la isku dilay, oo Kismaayo waxayba ahayd iyada dad galabta gal subaxdii ka baxa ay ahayd. Hadda nafsi alcaqliya Baydhabo wixii ka dhaca waa la ogsoon yahay. Nafsi alcaqliya, nafsi almantiq, nafsi naas, dadka isla dadka isla dabeecaddii isla dakanihii isla waxyaabihii ah meesha la tegaya. Qofka colaadda magaaladu marka abuuraysa, laakiin colaadda waxaa abuuraya maskaxda dadka abuuraysa. Laakiin haddana waxaan garaystay haddii meelo nabada ay jiri lahaayeen, marka dambe inta dadku soo noqdeen ay u nabadeeyeen, inay fursad ka fiicnaa lahayd kala qixi aan jaxiim iyo balaayo iyo Yeman ka dhac iyo Etoobiya ka dhac iyo Kenya ka dhac iyo meelo kale aad ay wax uun xalli lahayd. Hada saxiix, macluuma saxiixa waay. Laakiin aniga intaan aqaan, anigu qaanuunaan ka baxshay, aniga intaan aqaan, maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe oo aan kala sarreyn, oon dastuurkooda kala xoog badnayn, oon hay-adahooda kala sarreyn, oon taliyayaashooda booliiska aan aysan ishoostagayn, oo maamulka iyo madaxweynayaasha aanay ishoostagayn, haddii ay timaado meeshaas waxba kama socon karaan. Macnaha si aan u yiraahdo aan ka ilaaliyo, aan ka daayo, macnaha dad uun oo garba siman ah. Qofka awoodda rabo Soomaaliya inuu xukumo, waxaa fiican inuu ku xisaabtamo inuu Villa Soomaaliya yimaado. Annaga nidaam jumhuuriyaan nahay. Hadda waxa ugu weyn oon ka doodayno oo Ilaahay og yahay waxay ahayday in qofka Soomaaliga uusan ka quusan isbeddel sanduuqa doorashada ku yimaada ee madaxweynaha ku yimaada, inuusan ka quusan. Baarlamaanka sanduuqaas filawaaga la yidhaahdo oo baarlamaanka la dhex dhigo, oo qofka asagoo soo tashaday oo xafladii kusoo talagalay halasii wada guulsha laleeyahay, waa baxda laleeyahay, sanduuqaas inay meesha tagaan, qof oo ka xaribana ma jiro. Nidaamku waa jumhuuri. Laakiin in meesha awoodda, meel awooddu taallo oo la aadi, la wada aadi karaa ay u baahan tahay, laakiin awooddu inaysan meelna aalin oo ay kala firirsan tahay dalka dan uma aha. Ma fahamta meeshaas? Macnaha awoodda Soomaaliya meel ay jirto oo loogu hagaagayo, xafiis xafiisyada ka sarreeya oo markaa wax hagaajin rabtid aad u muraadayso aadayso inuu jiraa loo baahan yahay oo aad aadi kartid. Fursadda la abuuraan ay noqoto inaad aadi kartid oo tegi kartid, oo adeerkaa tegay, oo adiga wiilkaaga inuu taga laga yaabo, oo adiga nafsadaada aad tegi kartid, oo rajadaas ay ku taagan tahay. Laakiin ma ahan macnuhu in awoodo siman awooddaas inta la jajabiyo la jajabiyo, meelaha la kala geeyo, meela waxba aalin ay noqoto. Lianna fiina ugu dambayn annaga adduunyada say u dhisan tahay inaan islaamna rabo. Dowlad dhexoo magacyaal ah, federaal magacyaal ah, madaxweyne aan waxba ka gedisnayn oo wax soo qaad madaxweynaha hay'adaha inuu isku hayo xataa waa loogu talagalay, maamul goboleedyada inuu isku hayo waa loogu talagalay. Laba maamul goboleed hadday dhex maraan, hadda ka hor waa tii waqtiga Cabdiweli iyo Cabdikariim dagaaladii markay dhaceen oo Gaalkacyo dhibaatada ay ka dhacday, yaa soo afmeeray? Ra-iisul wasaarihi markaas joogayaa tagay oo dhex fadhiisa oo nimanka maamulka saaray. Haddii dowladda dhexe adiga aad macnaa tirtid, xataa maamul kale haddaa isku dhacdeen, yaa idin dhexgala? Internationalka loo yeera, ciidamo nabad ilaalin waa loo dira. Dalku waa inuu waaye leeyahay, waa inuu dowlad dhexe leeyahay, dowladaha kalena waa inay noqdaan dictaatoriyadana way ka ilaalinayaan, maamulkina way daadejinayaan. Marka
Aniga waxaan dhihi lahaa, yani waa waxay ka turjumayay boogaha Soomaalida ku taala iyo cabsida laga qabo dowladda federaalka madaxdeeda inay dhibaateeyaan dowlad goboleedyada.
Maadaama ay ka resource fiican yihiin. Xitaa awoodihiina ma qeexna, waa ognahay dastuurka afar awood keliya ayuu dowladda federaalka u qeexayaa, inta kale waa laga wada hadli doonaa iyo dastuurka kumeelgaarka ahaa lagu caddayn doonaa ayaa ku qoran. Marka taasna qayb ahaan way ka qaadata, laakiin midda ugu weyn waxaa isleeyahay cabsida laga qabo awoodahan. Dee dalkana dowlad dhexe oo xoog leh ayaa burburisay. Marka dee si loo dhiso kalsoonidaasna, madaxda markasta federaalka joogto inay u yara inay dareenkaas tixgeliyaan oo ay og yihiin in dadkan jawaabaha iyo reactionka ay bixinayaan ay leeyihiin sababo maangal ah oo taariikh hore ay dhibaatooyin soo dhacay iyo maaragtay gocasho ka turjumayo inay ku maaragtay maan ku hayaan muhiima ila tahay.
Meeshaas waxaan aan kaa idhaahdo, marar badanna waan ku celiyaa, fagaarayaal badanna waan ka idhaahdaa, Soomaaliya waxay soo martay wax aad u xanuun badan. Maxaan ku idhahdaa, abaaraha xataa mararka qaarkood waxaa gacan naga siinayay fawdada iyo dhibaatada iyo mashaakilka aan isgaarsiinay iyo sidaa isu dilnay. Kalsooni darre xoog leh ayaa dadka Soomaalida dhex martay. Deegaanada ay wada deganaayeen wada lahayn, ama magaalada Muqdisho ha noqoto, magaalooyin kale ha noqoto, waa la isku laayay, waa laga qaxay, kharaabay noqdeen. Meelo badanaa dadka Soomaalida haba sii kala badnaato. Dadkii Soomaalida madaxweynahooda iyo dowladdoodii ku yaaceen, iyagaa isku yaacay, mashaakilaa yimid. Dadka nool, generationka nool, xanuunkaas waa xasuusan yahay, laakiin cabsida kuma xalismaysa in laga cabsado. Cabsida waxay ku xalismaysaa in la xaliyo ku xalismaysaa. Waa inaan aaminaa marka carruurteena inay naga qalbi samaan karaan, oo haddaysan naga dungadisnayn way naga tijaabo xanuun arkidooda, xanuun arkidayna ka yareed, macnaha iyagu isma dilay. Marka dastuurkana sideedaba dastuur marka la samaynayo waa wax loogu talagalay facyaal isdaba yaal loogu talagalay. Dadka markaas jooga oo iyagana sidooda haddaa aamintid walaalka haddii oo waxay awooda la siin uu kugu soo boodo, qoorta ku dhagayo, ama iyadana sideeda meesha ka gudbi karaysa ogsinta bila Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliyana waxa kaliya ku fiican nahay, waxaa umalaynaa marka Carta la isku tago kow, labo, saddex, afar, shan, lix, yani lix madaxweyne camal aan umalaynaa inayna soo martay. Rubci qarni, muddo rubci qarni ah. Wax sahlan ma ah. Waa dad oo xukunka si oo nabada kula kala wareego. Waa dad hubo marka hanaanka ay xukunka ku kala wareegayaan oo u fadhiyo waay. Hadda waxaan ka dagaalamayna waxay ahayd hanaankaasi fadhiyey inuusan isbedelin.
Yaan la bedelin, haa.
In hanaankaasna aan sii cayilino oo xukunka aan hubsano. Markaas aniga waxaa igala ficnaad muqtaraxa haddii la keeni lahaa xataa marka qaarkood meli hal mar ha laga dhigo, si haddii laga shakisan qofku inuu dictator noqdo wixii sii wato.
Ku celi hal mar.
In hal mar laga dhigo xataa Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed waxay samaysaa hal mar ha lasoo doortaa. Marka burhaantaada keenaa leeyahay, taariikhdii ku galaysaa. Marka adigoon cabsanayn oo doorasho iyo maskaxdaada aysan ku jirin ya iyo hal isoo celiyaa, si fiican u shaqaysanaysaa.
Ha, kadibna waa baxee.
Kadib waa iska baxaysaa. Marka dictatoriyada laga baqayo haba badan oo looga hortegi karaa jira, ma fahamta? Laakiin waxaa la inkiri karay tijaabooyinka annaga aan soo marray oo xanuunka badnaa inay raad nagu leeyihiin oo cabsi nagu abuureen. Laakiin cabsida uga bixi mayno inaan cabsida ka inaan cabsida aan sidano. Markaas cabsida waxaa looga baxay inaan maaragtay waxyaabihii cabsida keenay aad iska daaweysid. Marka dhankaasay nala aaday, laakiin
Arrinta doorashada marka kusoo laabano, baarlamaanka federaalka dee waa wuxuu matalayaa dalkoo dhan. Doorashadiisana waxaa sanadihii dambe la geeyey dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana si loo soo doorto baarlamaankii dee waa inay ka wada shaqaynayaan, oo haddii Puntland la geynayo kuraas xildhibaano, waa inay dee amnigii, facilitieskii kale iyo dee mas-uuliyaddii dowladnimada ee deegaankaas waxaa haya Puntland, si lamida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maaragtay. Marka sidee madaxdii dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed Oo ay Jubbaland iyo Puntland qayb ka yihiin, inay u wada fadhiistaan, uga wada hadli karaan in la qabto doorasho ka fiican tii hore, oo dowladda federaalka maanta waxay istaagi kartaa position ah 2021-dii, 22-dii sidii loo soo dhacay doorashooyinka ma aqbali karno. Niyad wanaaggaas haddii ay miiska kusoo fadhiisato, waxaa laga yaabaa dee inay wax weyn ka gacan maroojiso dowlad goboleedka, oo doorasho furan oo mucaaradka ay kuraas soo heli karaan, qof madax bannaan oo si iskiisa u raadsaday kursi uu soo heli karo, ay suuragal tahay inay xildhibaanadii kusoo baxaan. Marka see lagu abuuri karaa jawigaas?
Runtii waa ficnaan lahayd in qof oo dowladda kamid a doorashada dadka qabanaya loo yeero. Waayo iyagaa laga rabaa doorashada inay meel mariyaan. Annaga mucaaradaan nahay, dowladda ma nihin. Dowladda doorashooyin iyo waxaan kala heshiinay xilliga soo socda wixii la qaban lahaa iyagaa laga rabaa. Marka doorashadan iyadoo la kala maqan yahay ma dhici karto. Doorashada waxaa ka horeeyo in maamulada maqan la keeno oo lala heshiiyo. Maalin koowaadaan tagnana dowladdu waxay naga codsatay inaan kala shaqeyna sidii maamuladaas ay ku imaan lahaayeen oo miiska wada hadalka ay ku imaan lahaayeen oo looga wada hadli lahaa. Maalinkaas waxaan la xiriirnay labada maamulba, waan la xiriirnay. Axmed weliba wuxuu muujiyay dabac badan, afar shardiba uu ku xiray kaliya oo ah budget supportkiisa in loo soo daayo, cunaqabataynta xagga duulimaadka saaran laga qaado, asaga macnaha maxaan ku idhahdaa dacwada ama soo qabashada ka taalla meeshan Muqdisho ka taalla laga qaado, iyo in ammaankiisa la damaanad qaado. Afartaas qodob kaliya uu shardi ka dhigtay. Haddii afartaas uu helo inuu imaanayo sheegay. Marka dowladdu intaysan doorasho qaban, maamuladaas waa inay la heshiiso oo ay wax isla gaaraan oo wax la isla meel dhigo, oo doorasho lama qaban karo haddii col la yahay oo la kala maqan yahay oo lasii kala taga. Iyagana waxaa laga rabaa dabcan in ay ka fikiraan sidii Soomaaliya wada jirto ay haddana mar kale meel kale ugu guuri lahayd. Qaarkood waxaa laga yaabaa xataa hanki oo hogaaminta inay leeyihiin oo madaxweynimadii iyo waxay u heelan yihiin. Wareega hore Siciid waa tartamay, wareegan inuu tartamaa suuragal ah. Habka kaliyaho marka oo Villa Soomaaliya lagu tegi karana waxa waaye in doorasho ay dhacdo. Doorashadina in laga wada hadlay ku dhici kartaa, laakiin iyaga nafsadooda waxaa laga rabaa inay dadka Soomaalida laga xishoodo oo doorashooyinka ayaa dhowd ay qabteen iyo waxay ogaan qabanayna isha dadka Soomaalida lasoo hor istaagay. Runtii waxay ahayd ceeb qaran ay ahayd, doorasho qaran ma ahayn. Annagu ma nihin mucaaradadii baa nahay, dadka qabanaya ma nihin doorashada. Dowladdana waxaan ku tirtirsiinay hubnaana inaan doorasho dhici karin haddaan maamulada lala heshiin.
Arrinta oo heshiiskii aad gasheen, dabcan anu waxaa u arkaa inuu maybe bilow fiican u yahay in si dhammaystiran loogu heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka oo hadda maaragtay qeyb doodaha ka mid ah ay ka jiraan. Afartiina xubnin oo hadda dowladda heshiiska la galay, ma xisbi ama urur siyaasadeed, xeerka sidaas uu qoraya hadda, ayaa samaysanaysaan oo 2 isbuuc ayuu guddiga furay inuu ay u furan tahay in dib loo furay in dib diiwaangelintii ururada siyaasadda. Sidoo kalena wuxuu ku dhawaaqay in doorasho golo deegaan ay Xamar ka dhici rabto. Marka ma dadaalkaasaa qayb ka noqon rabtaan oo in urur siyaasadeed ama ururo maybe hal ama labo aadaan noo sheegi doontid, oo qorshaha wuxuu yahay inaad ka qayb noqotaan doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir hadda la qorsheynaya inay ka dhacaan?
Aad u mahadsan tahay. Annaga horta waxaan samayn doonaa, maadaama aan heshiiskii dowladda la galnay, madashiina waqtigeedii aan soo yaryaraanayo, annaga waxaan ka fikiraynaa jiritaan kaloo siyaasadeed oo habaysan oo ka gedisan axsaabta iyo waxyaabaha la halmaamo. Xubnaha annaga nagamida maantay ku dhawaaqayaan xisbigooda ku dhawaaqayaan. Maantay ku dhawaaqayaan haddii Ilaahay yidhaahdo xafladda ay qabsanayaan, kuwo kale inay ku dhawaaqaan laga yaaba. Laakiin annaga ka saxiixayaal madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo waxaan ka fikiraynaa jiritaan kaloo qaanuuni ah, oo ma rabno in haddana khilaafaadka Soomaaliya tirada badnaaya jiray mid kale lagu daro, madasha xaggay jirtaa xaggay jirtaa ah, waa inaan marxaladaas inaan ka gudubnaan rabnaa. Doorashooyinka deegaanka annaga waa taageersana. Ragga qaar kamida way ka qayb geli doonaan annaga.
Waxaan isku darsanay dowladda, waxaan kala hadalnay in meeshan waxay soo gaaraan qodobadan, laakiin annaga sidaan hadhow siyaasadda uga qayb qaadanayno, annaga nafsadayna ku kala aragti gedisnaan karno. Laakiin waxaan taageernay doorashooyinka deegaanka dowladda, waa ku taageersanahay. Waayo waxaan ugu taageersanahay, haddaba dowladdu iyadaa soo magacaawdo maamul gobolka Banaadir, degmooyinka waa lasoo magacaabaa. Calal aqale dhallinyaradii Soomaaliyeed oo aan tijaabadaas weli arkin doorashada inay codkooda dadku soo saartaan oo bartaan sida oo ay macnaha ay wada hadlayaan, oo adiga degmadan ku geynaa, aniga laanta ay geynaysaa, aniga ku-xigeenaa iga dhigaysaa, kanaasaan ah, intaasaan haysaa, meeshaasaan ku adkaanay, meeshaas dad ka jooga xaafadaas raggaaga ha i taageero. Gadgadoonkaa siyaasadeed inay ku bartaan, ay kaga mashquulaan waxyaaba badan oo culays soo imaan lahaa, aragtidooda iyo afkaartooda iyo curintoodana meesha ay kasoo muuqato. Iyadana macnaha waxyaabaha aan ku taageersanahay ku jirta, iyo in wax laga barto wax shaqo kastoo la qabto marka ugu horreysa ah daldaloolay lahaanaysa. Daldalooladaas marka waxay naga saxaysaa midda oo maamul goboleedyada marka la gelayo iyo midda dowladda dhexe marka la gelayo, dadka xataa axsaabta iyo ururada iyo sida ay u galaan iyo natiijada ay ka arkaan waxbay ka baranayaan. Ay hadday meel sare joogeen ay sii korsadaan, hadday meel hoose joogeen ay wax kaga bedelaan. Marka sina annaga qofkii Soomaaliga ahay ma codayn kartid amba laguma codayn karo oo ceebaa ka dhalan kara waa dhihi aqaan weyn annaga. Haddii ceeba ay yimaadeen, cidda qabatay qaadayso, dowladdaa qabanayso. Haddii maaragtay khuruuqaad ama gafaf ay dhacaan oo amba wax la boobo, amba wax la carqaladeeyo, amba wax la maamul xumeeyo, annaga maaha dadka doorashada qabanaya, dadkaasa qaadaya. Dadkuna waxbay ka baranayaan. Dowladda nafsadeedana hadda doorasho oo qof iyo codahoo heer waxay rabtaa federaal inay qabato. Haddii tan si cadaalad ay u maamuli weyso,
Marka tanaaba waxay u tahay tajrubo oo ah.
Tajrubay u tahay. Tan kale, wax la isku dhibsada meesha ma yaalin. Hadda guddoomiyaha degmada wuxuu ku joogaa magacaabis, soo ma? Midka laantana magacaabisuu ku joogaa, midka duqa magaalada magacaabisuu ku jooga. At least haddii dadka Soomaalida intay sanaadiiq loo dhigo ay codeeyaan oo idinkaa tiraahdeen qofkan codkiinu meesha ku joogaa la yidhaahdo, yacni xataa doorasho ay wax ku jiraan ayaa dhaantay magacaabidda. Waayo doorashada wax ku jiraan berrito wixii ku jiray baa laga saaraa. Sideedana marka ummad u fikiraysa, cimrigaaga lagama fikiro. Waxaa laga fikiraa 50 sano, 60 sano, 70 sano kabacdi dadkan inay isdoortaan la rabaa. Annaga waqtiga gobolka, qofka caadiga waqtiga inta gobolka usoo baxayo way tirsan tahay, laakiin ummadaha intay usoo baxayso maalin maalmo badanoo iyo sanawaad badanaa usoo baxay. Marka qofka cimrigiisa inuusan ku cabirin iyo wareeg hal wareegaa la rabaa. Waxa marka u fiirinayo waxaa dhacay 2030-ka, 45-ta, 50-ka, jidkaas in inta la jeexo waxay ka qalqaloocda ay dhalinyaro ay sii saxdaan generationada imaanaya loo baahan yahay.
Taas waxay isoo xasuusay arrin oo macnaha ah, siyaasiga wuxuu ka fikiraa next election, laakiin leaderka ayaa ka fikira next generation. Macnaha the difference oo u dhexeeyo hogaamiye iyo siyaasi, markay dowlad imaato waxaa lagu qeexaa, midna wuxuu ka fikirayaa jiilalka dambe maxaa u waari doono oo aan maanta u samayn karnaa, midna wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota See ku heli karaa.
See ku heli karaa.
Marka hadda waxa qeexaysid waxa waaye in jiilasha dambe laga shaqeeyo, laakiin siyaasiga Soomaaliga ah yani mudnaantiisa waa kursiga dhow soo ku heli lahaa. Marka see laysku waafajinayaa labadaas himilooyinkaas waaweyn iyo short term goalska ay siyaasiyiinta leeyihiin?
Waxaan ku sheegay, dalka nin madaxweynu ka rabaa waa madaxweynu ka yahay, ninna waxuu ka rabaa inuu shaqo caadiya u buuxsado, nin sarkaal uu ka yahay, nin hadda rabaa inuu aabba noqdo, guursado, ku guursado rabaa, mid iskoola ku dhigta, mid caloolo ku jira. Horta danta marka laga fikirayo ummaddaas, waxaa la rabaa in laga fikiro dadkaas daba yaalla, in laga fikiro maslaxadooda. Soomaaliya aniga maanta waan hor fadhiyo walil amaan, waxaa iiga muuqda doorashooyinkan dhalinyarada Soomaalida inay ku baranayso dadka hogaaminta u noqon lahaa. Laantay u doorteen, degmaday u doorteen, pipelineka u galaa, 45-ta madaxweynaha qofka u noqonaya inuu meeshaas kusoo dhex bixi karo, 50 ka midka ah soo baxay 25 sano ka bacdi. Annaga 20 sana siyaasadda ku jirna, hadda si toos ku jirna.
25 sano kabacdi waxaa laga yaabaa ninka maanta degmooyinka iyo ordaayo amba abaabulayo inuu madaxweynaha ninka taagnaa inuu noqdo. Ninkaas marka haddii siyaasaddaas uu kusoo dhex jiray oo doorasho uu soo bilaabay, nin xirfadihii yaqaan oo adduunku yaqaan oo isdiyaariyey oo jabay oo kacay oo kufay oo siyaasadda lagu yaqaano oo dadkiisa yaqaano oo dadkiisa ay yaqaaniin oo aan habeen meel fud uga soo bixin oo luuq uga soo bixin ayuu noqonaa. Annagana dadkeena hadda siyaasadda joogo itijahaas waa inaan dhiirigelin. Annaga ma joogayno, waqtigaa noo diidayo, dhaxal baa socda, xilalka waa laysu banneeyaa, iskuulka fasaladiisa laysu banneeyaa. Dugsiga fasalka sanadka dhawaa aa dhigatay, haddaba sanadka koowaad dugsiga sare oo ahaa, sanadkan dad kalaa u banaysa, adigana kuwaa kuu banneeya. Shaqada sidoo kale waa nolosha dhanaa sidaas. Marka adiga waxaa lagaa rabaa meeshaa ka tegaysid in adigoo qurxiyo aad ka tagtid. Ninka hoggaankan waxaa la rabaa la bedelaa la yidhaha magaciisa. Adduunyada waxaa la yidhaha waxa kaliya joogtada ah waa isbeddelka.
Isbedelka, aha.
Isbeddelkaasaa waxaa la rabaa marka dadkaaga isbeddel fiican inaad uga tagtid. Aniga markii aan wasaaradda warfaafinta joogo waxaa jiray guruubooyin golo wasiiro ah. Marka wasaaradda warfaafinta qaybta arrimaha bulshada, qaybta amniga inaan ka qayb galno waay, maadaama aan tabi rabno. Waxaan ahaa ninka kaliya ee agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha keena shirarkaas. Waxaan u keeni jiray xujo ah dadkan waa dadka barnaamij ka sameyn lahaa.
Waa inay la socdaan.
Waa inay la socdaan. Laakiin hadafka ii qarsoonaa oo aan ka shaqaynayay oo rabo Soomaaliya in la wadaago waxay tahay dadkaasi waxaan rabay inay igu tababartaan golaha wasiirada sida hadalka loo qaybinayo, sida wax loo maamulayo, sida wax u soconayaan. Agaasimayaasha qaar kamida wasiirro waay hadda. Qaar kale meelo sarsaray tageen. Leesh ma rabno generation dhan inuu yimaado dowladnimada haddii kuwa hore ay ka wareegaan dowladnimadii aysan waxba ka garanayn ay kusoo baxaan. Waxaa la rabaa xataa axsaabta mucaaradada adduunyada waxaa lala socodsiiya dowladda arrimaha waaweyn, si lacala haddii la doorto oo qof indha baqaaq oo soo noqon iyo xisbi aan waxba ka ogeyn ee dad dalka la socday galalkiisa yihiin, mid guud ha noqoto mashaariicda istiraatiijiga ah, xiriirada dowladaha lala lahaa, waxyaabihii la isku hayay, qadiyadihii dad ka dharagsan oo uga warqaba hab maamul ah inay noqdaan. Waxaan gey jiray agaasimo waaxeedyada iyo agaasimayaasha guud aan gey jiray. Saxiix inay waxaan intay dhegeystaan barnaamij ka sameeyaan waa laga rabay, laakiin waxaa igu jirta markay fadhiyaan oo golahaas guddigaas oo wasiirada ah markay la fadhiistaan inay bartaan mudaawalaadka sida oo hadalka u wareegaya si ay berrito aysan ugu kalsoonin. Qaara wasiirro ah hadda ma wasiir ku-xigeen ah. Marka qofka mas'uulka ee Soomaaliga ee kursiga inuu ku waarayo ahaan u dhaqmo taladaa ka xun. Waxaa loogu talagalay inaad diyaarisid qofka adiga ku bedela, ma fadhinaysid, da'duna ku ogolaamayso, malaguna ku ogolaamaayo, bulshaduna ku ogolaamayso, magacaaguna waa la bedelay. Cidda ku bedel lahayd meel fiican inay yimaadeen iyadana aad diyaarisaa lagaa raba.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kelmadaada ugu dambeysa ee la xiriirta arrimaha mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya, dee hadda meel fiican aad hawshii keenteen, welina wada hadalladii waa socdaan, madashii aan ka tirsanaydeen hadda warbaxay soo saareen war saxaafadeed, gogol ayay ku baaqeen, laba dowlad goboleed ay soo dhaweeyeen. See u aragtaa mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya, maxaase ku talin lahayd?
Aniga waxaan talo ahaan u bixin lahaa dadka Soomaalida, isbeddelka waa shay keliya joogtada ah. Isbeddelka soo socda waa loo feejignaadaa si aan wax dhibla aysan uga dhicin, laakiin lagama cabsado, waayo cabsidu inaan isbeddelka aadan aadinay kuu keenaysa. Marka shalayto laguma soo ceshan karo, maantana lama joogi karo, berrita imaanaysa, sunnatullahi fii khalqi waaye. Laakiin waxaa laka rabaa waxa berrita imaan karo inaan u feejigananahay oo wax nooga yaalin, laakiin waxa berrita imaan karo inaan ka cabsano oo maanta aan joogno oonan joogi karaynin oon joogaynin iyaduna ma soconaysa. Waxaan isleeyahay heshiiska aan dowladda la galnay heshiis miradhalahu ahaa, aad ayuu u wanaagsanaa. Keligiis kuma filno, dadka kale maqan inay yimaadiinaa la rabaa. Dowladda wadahadalka annaga inay la gasho, dad kaloo fara badan inay la gashaa la rabaa. In waxaa la rabaa dadka Soomaaliduna ay ogaadaan, gaar ahaan siyaasiyiinta, hogaamanaa tahay bulsho Soomaaliyeed oodan ka wada fiicnayn amba aadanba ka fiicnayn ayaa hogaanka Ilaahay qadartiisa aad ku timid. Waxaa lagaa rabaa marka waxa ay rabaan iyo waxa u danta ah ood adiga ka og tahay in badan inaad ka shaqaysid, la isu dulqaato. Waxa ugu horeeyo ay tahay in la saxane In carabka la saxo, carabka xanafta leh oo meediyaha iyo meel arka la isu marinayo in la xakameeyo u baahan yahay. Waquuluu linnaasi xusna. Siyaasigu wax wanaagsan waa inuu sheego, wax wanaagsan waa inuu ballan qaado. Annagoo iscaynayno amba isdhaamayno amba doorashooyinka inta waxa qaldami karo kaliya ka hadlayno haddii aan nimaado waa dhibaato. Laakiin waxaa la rabaa wax la arko oo qaldan in wax noo ag yaalin oo kanaasaan. Annaga raggeena afarta ahaa qodobadaana la tagnay, qodobadaana soo saxnay. Wax sooma hal qof oo ay dhib ku tahay waxaan isla gaarnay dowladda oo baarlamaanka inuu doorto madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha xilkiisa uu joogo oo baarlamaanka ka qaadi karo oo axsaabta la furo oo maamul goboleedyada hogaanadooda ay doortaan golayaashooda wakiilada, hal shay oo dhib ku ah qof Soomaaliya oo la isla soo gaaro ma jirto. Arrinka doorashooyinka marka loo gudbana arrin weli lagu dhex jiro oo laga shaqaynayo waayo. Aad umahadsantihin.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maasad Daahir Maxamuud Geelle. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka heli kartaa, ka daawan kartaa, kana dhageysan kartaan website-keena somalipublicagenda.org iyo baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaad sidoo kale ka akhrisan kartaan qoraalada kala duwan ee aan daabacno website-keena somalipublicagenda.org.